Aragtida qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayaano dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Cabaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam! Dukaanka Shams Albaadiya
waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shamsal Baadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shamsal Baadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shamsal Baadiya. Dukaanka Shamsal Baadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen xilligan oo kale inaanu idinka soo tabino TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, sida caadada ah barnaamijkeena kaalmaha suugaanta ayuu u badan yahay. Waxa aan jeclahay marba fanaanka ama abwaanka ugu firfircoon inaan idinku soo casuumo ee aan isleeyahay sanadka dadku ay xiiseynayaan. Fanaankii sanadka ayaan caawa halkan idinku hayaa, waa Aadan Qays. Aadan, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aada iyo aad ba Deeqo mahadsantahay, waana ku dhaway barnaamijkaaga, aadna waan ula socdaa runtii, waanan ka helaa. Hambalyan kule adiga laftaada, Deeqa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Qays. Run ahaantii waynu kulanay, waraysiyo horeynu ku kulanay, adigoo oo fankaagu markaas socod barad uu yahay. Hadda fankaaga wuu gardaaday. Ha yeeshee intaynaan u gelin bal wixii inoo kala dambeeyey, waxa aan jeclahay da-yartii kortay dabada intii aad hadda fanka kusoo jirtay inaa iskiin baro. Bal Aadan waa kuma?
Waa run Deeqa, kolleyna mudda ay soo keen dambeysay. Aadan waxaa la yidhaha magacayga saddexna Aadan Xuseen Bile la yidhaha, Aadan Xuseen Xaaji Bile. Aadan Qays waa naanaysteyda, naanaysta fanka. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Maxaan ku idhahdaye, halkaasaan kusoo barbaaray, kasoo qaatay waxbarashadeedii asaasiga ahayd. Markii dambena Hargeysa xagga jaamacadda, markii dambena dee qurbahan baan usoo baxay. Kolley saasay ahayd noloshaydu kusoo garanaysaa.
Kolley intaad jirtayba way yar tahay oo taariikhdaada intaas ayaan intii hore ku koobaynaa. Hadda dib waxaan ugu soo noqonaynaa taariikhdaadii fanka iyo qurbaha. Aadan Qays, intii aanad qurbaha soo gelin kolley arday baad ahayd.
Sax.
Fankuna waa wax lagu dhasho oo dhiiggaaga ku jira ama la hideysto oo dee hiduhuba dhiigu ka mid yahay.
Waa run.
Bal fanku adiga siduu kugu soo galay?
Fanku runtii waa run, qofba sibuu usoo galay. Aniga wuxuu igu soo galay runtii dhiirigelin xag igaga timi asxaab iyo dhalinyaro badan ama ahaato aan dad waxaan wada baran jirnay ardaydeydii ayuunba igaga soo galay runtii inay igu riixaan, ay yidhaahdaan, "Aadanoyna, maxaan ku idhahdaa, mala xaggaas adiga aad ku yara fiicantahay, noo wad." Laga raali lahaad. Marka xagga dhalinyarada ayuu iga soo galay runtii, igu riixi jiray.
Iyo adigoo jeclaa.
Iyo anigoo runtii jeclaayo, runtii aada u dhegeysan jiray heesaha, oo heesaha aada u xiiseeya runtii.
Heesaha mooyaane suugaanta kale ma xiiseyn jirtay iyada?
Sheekooyinka oo kale waan xiiseyn jiray, laakiin dhibkay haysan jiray wuxuu ahaa ma qaban jirin inaan dhegeysto, waan jeclaan jiray runtii.
Laakiin maan qaban jirin.
Maan qaban jirin, ha.
Waayahay, Taariikhdii yaraantii iyo iskuulkii iyo dhiirigelintii ciyaalka xaafadda markii aad kasoo gudubtay, waxaad usoo gudubtay qurbaha.
Sax.
Sidee ayaad qurbaha fanka uga bilowday?
Qurbaha waxaad moodaa inuu jaaniskii ugu fiicnaa horta aan ku helay. Maxaa yeelay qurbaha waxaa yaala had iyo jeer xorriyad badan baa taalla. Oo maxaan ku idhahdaa iyo jaanis kolley waxyaabo badan oo casri ah aad u helaysaa, yacni xaggii Africa iyo guriga back home ba aanad ka helayn. Marka runtii xawliga ugu badan aad moodo motorwayga bahalkan la raaco aan kusii fuulayba qurbuhu ahaa, gaar ahaan magaalada London aynu ku noolnay. Marka xaggaasaad moodaa in qurbaha fankaygu aad runtii ugu sii koran, dee bulshadiis baranay oon garanaysaa runtii wax badan.
Dhiirigelin kale halka aad ka heshay iyo Taageero kale.
Dhiirigelin kale aan ka helay. Taageero badan, abwaano badan oo aad ii gacan qabtay ayaa jira, iyaguna igu dhiirigeliyey, yidhi ma garanaysaa wad oo garab taaganay, ma garanaysaa, muusishano badan, asxaab badan oo maxaan ku dhahdaa, dad badan baa jiro fanka aan ku jirin laakiin xiiseeya. Marka dadkaa laftoodana qurbaha waxaan ka helay runtii deeqay dhiirigelin badan iyo taageero badan baan ka helay.
Taageero badan. Aad iyo aad baad u nasiib badnayd runtii. Marka la yidhaahdo fan ama qofkaasi waa fanaan, inkastoo iminka ay isbedeshay, haddana dadka Soomaalida ama waalidiinta waxay ka qabaan fikrad khalad ah.
Aad iyo aad.
Runtiina fanku waa marba sida loo adeegsado.
War.
Ma aqaano berigii hore u cidhiidhi uu sii ahaayo, dee dunida iska badawahayd. Iminka oo dunidii horumartay oo fankii uu iska caadi noqdayna, haddana waxaad moodaa weli still waalidiinta intooda badane inaanay raalli ka ahayn.
Waa run.
Markii ugu horreysay aada heestay ee la gaadhsiiyey waalidka, kolley aabba waxaan u malaynayaa, alla arxamo, inaanu noolayn intii aad fanka ku jirtay.
Allah yarxamo.
Sidee ayaa hooyada dhiirigelin intee leeg ama talo intee leeg baad ka heshay?
Horta waa su-aal wanaagsan deeqaayin. Runtiina markayn ku noqono waalidka, weliba dhulkeeni gaar ahaan, waa wax aada ugu adag. Ilmahaagii baa heesaya, kolley waalidna ma jecla. Maxaa yeelay iyagu waa waalid oo qofku inuu xumaado horta way neceb yihiin, oo ilmahoodii kusoo tacbeen ay dhaleen. Waalidna ma jecla. Naxdinta ugu weynay ka qabaana waxa weeye fankiyo la khalad fahansan yahay oo la leeyahay qofkii hadduu fanba ku biiro ama heeso, da weliba fankiyo noocyo badan aynu ognahay, ayaa wuxuu xumaan baa usoo baxaysa. Ilmihii wuu xumaanayaa, waa kan balwadu yeelanayaa, maxaan ku idhahdaye, waxyaaba noocaas oo badan baa qofkii ka dhaadhacay, ma garanaysa. Anu tusaale ahaan waan heesaa, fankan waan jeclaa, haddana fikrad laga qabo weligii qaadna ma cunin, sigaarna ma cabin. Yacni maaha qofku in la yidhaahdo ha balwado kale.
Inta ugu weyne looga boqo fanaanka Yar markaana waa intaa.
Waaba intaa waalidku ay israadaan qofkii wuu haddana balwado kale ka wuxuu la gelayaa, ma garanaysa. Laakiin fanku waxaan qabaa waa muraayadda ummadda, mujtamaca uu leeyahay, oo wax ka turjumaya waxay yihiin. Waa dhawaaq dheer oo meel dheer ku dhacayo, ummaddii kale dhegeysanayso, dhegeysan karto, laleeyahay waa dadkan siday fankoodii. Marka waxaan leeyahay fanka ciyaarta laga daayay, fanku waa wax qurux badan. Yeah.
Run ahaantii fanka colaad baa lagu damin karaa, colaadna waa lagu kicin karaa.
Waa run.
Waalidiintana imika waxaad moodaa inay isbedeleen oo sidii hore hablo badan oo wanaagsan oo gurigooda jooga fanaaniina, fanaaniintii hore marwooyin aada u fara badan iyo rag badan oo muxtarimiina ku jiray.
Kasoo dhow. Waa run.
Laakiin dadka waxaa ku cusbaa idaacaddaas iyo hebel baa heesay, sidaasay shaabaddu ugu dhacday. Markii aad fanka kusoo biirtay, heestii ugu horreysay aad qaaday ma adigaa iska lahaa mise sida caadadan iminka ay tahay dhalinyarada fanaaniintii kaa horreysay heesahoodaad kusoo shaacbaxday?
Heestii ugu horreysay aan duubo, aan recording geliyo ama YouTube aan la daawado shaashada, waxay ahayd kolley heesaan ku bilaabay anigu aan lahaa bay ahayd. Heesta waxay sameeyey Maxamed Cumar Yare, walaalkan salaamaya, ayaa laxankii midhaha lahaa. Kolley waxay ahayd markii aan halkan imid 2010kii bay ahayd, 2010kii bay ahayd berigaasi. Marka laxankii isagaa lahaa, midhahaba ereyada curiyey, muusiga waxaa saaray Mustafa Dafle. Heestaas igu horreysay.
Heestaa bal hadda si ay u xasuustaan dadku, iyadoo coda in yar naga maqashay.
Iyadoo coda. Inkasta bahala imika iga waan xasuustii baad moodaa in markay kugu yara bataan aad wax kala dhex gasho.
Oo caynkaas.
Laakiin waxay u dhacaysay: Inkastoo amaan hore rag haweenku yidhi iyo ninba heerka taagnay, ninba heerka taagnay, howlaha jacaylkiyo sidadii haleeshaan naftu kaa hilmaamayn, naftu kuba hilmaamayn, kaana helay habkaatiyo quruxdaadan hodanka hayeegu dhagaca. Waxaad moodaa inaan
Maya, haddii hubka iyo miisigu fanaaniinta ka kala maqan yihiin, midhahana way laqaan. Taas intaas haynagaga filaato. Markii aad fanka soo gashay, waxaa la yidhaahdaa fanka iyo saxaafadaba qofku markuu ku cusub yahay ama shaqo kasta oo la qabanayo, dadku soo dhaweeyana waad helaysa, dad suxulka kugu riixa Labadaba waad arkaysaa.
Labadaba. Waa run.
Yaa ka mid ahaa dadkii kugu soo dhaweeyey fanka ee kugu gacan qabtay, magacyadooda haddaad noo
Wallaahi kolley waxaan ka cudur daaranaya haddii bala cid inuu dee waxay tartay aan ilaawo In laga raalli ahaado.
Aad ilowdid.
Ma aha inaan dee idinka tegayo, waxba idinma ogin, laakiin dee hilmaam hadalkuma jira lay.
Waan isku dayaynaa inaan xasuusano.
Waxaa ka mid ahaa kolley raggii kow markii saaxiibkii Faysal Jawaase oo isna fanaan.
Aad iyo aad baan u salaameynaa Faysal, waana u xiisnay.
Australia jooga. Aad iyo aad soo noqon saaxiibka.
Intuu naga tegay, soo noqoadoo nabadaan leenahay.
Faysal waxaa ka mid ahaa raggii markaan dalkan ku cusbaa runtii itusayey in macalmuusishanadeeda, maxaan ku idhahdaa, wax walba intaan ragga kale usoo gudbin.
Maadaama isagu kaaga soo yaro horreeyey.
Haa, iga soo horreeyey buu ahaa. Haddaan dhinaca abwaaninta soo qabto, waxaa ka mid ah saaxiibkii walaalkan aad u jecel, Maxamed Yaxya.
Aad baan u salaameynaa Maxamed Axyaana.
Yaxya aad baan u salaamay. Wiig ka hor halkan barnaamijkan daawanayay.
Wiig ka hor buu halkan nala fadhiyey, adna kaa salaamayay.
Aad baan u salaamay Maxamed Yaxya, maxaa yeelay in heesihii ugu badanaan qaaday laxankooda iyo heese midhahooda xitaa uu leeyahay, laxan iyo midhaba ayaa jira aan isaga u qaaday. Laxamadiisana aad baan runtii u jecelahay, aad baan u salaamaya. Maxamed Yaxya ka mid buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa, sidaan kuu sheegay, Maxamed Cumar Yarood, isba heestii ugu horeysay runtii aanan ilaawin.
Sir Maxamuud.
Ii dhiibay. Maxaan ku dhahday, dee eridaha fanka markaan taagnaa albaabka hore runtii.
Rag culus baa ku helay.
Marka way badan yihiin kolley. Waas halkii haddaan dee cid ka tegeyna Raalliha laga ahaado.
Raalliha laga ahaado.
Maxaan ku dhahdaa, Aadan Yaran xitaa xasuustaayo heestii ugu horeysay video Duuba iga duubay, isna aad buu mudan yahay.
Kaa duubay.
Hees Marwe la yidhaahdo. Way badan yihiin.
Dhammaantood aad iyo aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaamay.
Inta aad ilowdeyna kolley qalbigaagay ku qoran yihiin oo marka dee kamarada la hor fadhiyo kolley dadka badh unbaa laga tegaya.
Badan baa Heesiyan qaadanaya.
Waxaad hadda carabka ku dhufatay heesaha aad qaaday, Maxamed Yaxye hees uu leeyahay inay ka mid ahayd. Runtiina waraysigii wiigan halkan aan ku qaadnay, waxaan jeclahay heestaa inuu malaa xaaskiisa u tiriyey.
Hees anigu qaaday may hees kolley waxaan malaynaynaa in hees qaaday, heesan qaado xaaskiisa ma jirin, laakiin heese kale oo uu laxanka ii sameeyey oo dad leeyay iyo hees Jeex la yidhahdaa baa jirta in oo maxaan ku idhahdaa, erayo midhaba uu leeyahay isagu aan qaaday.
Oo uu caadi ah u sameeyey.
Laakiin heese ilaa aanan kolley hees ugu dambeysa hadda aan soo saaray inan aan salaamayo la yidhaho walaashii Fariija oo hadda aan ciidii duubay, xitaa laxankeeda Maxamed baa lahaa.
Bal taas baa kuugu xusuus dambeysay. Bal codkeedana maqashee.
Heesta inantii la sameeyo waan salaamaya, Fariija meel kasta joogto.
Abwaanka sameeyeyna waa
Abwaanka sameeyey Mawlid Aadan Qolqol, wuxuu ku nool yahay Birmingham.
Laxankeeda?
Laxanka Maxamed baa lahaa, muusigana Sidii Calwanka baa iisoo tumay. Waxay u dhacayseen: Hibiyo sharafuu Ilaahay hanaan ku siiyayo, sidii hogashiyo daruur ilaa meel dheer ka baxay, ee maalka ka muuqata, hubqadkiyo socod qurxoon, adaa hantiyo laho, cidba cidbaa kugu haysan karine. Obehidiyo dhaqan baad sidaa fariijay hubal ku hagooganto, hobeyhidiyo dhaqan baad sidaa fariijay hubal ku hagooganto, asluubta hagaagsaniyo xishood baan kugu hubaa.
Saas u
Waa heesaada macaan, hidiya dhaqankeedana xambaarsan.
Aad iyo aad.
Waxaad hadeerto ka dhawaajisay inaad markaad ardayga ahayd iyo iminkaba aad sheekooyinka aada u xiiseyn jirtay. Sheekadii kuugu qosolka badnayd ee aada maqasho ama aad ka sheekayso ma xasuusataa?
Wallahi sheekooyinka waa laga fiican deeqaay, waxaan ka baqayaa inaan galo TV iyo ma garanaysaa. Kolleyba qofba waxun baa ka qosliya.
Waa sida.
Waxaa laga yaabaa waxaad ku qoslay inuu qofka kale isaga maad u tahay. Maxaan ku idhahdaaye, sheeko Allah naxariista Cumar Dhuule uu ka sheekeynayo la yidhaha Oday Faarax. Oday Faarax sheekadiisaasaan runtii berigii hore aad ugu qosqosi jiraan, muddo inaan aad u xafiday. Oday Faarax haddaan ku noqdo, waxaa nin gaabanoo aada u gaaban koley, maxaan ku idhahdaa, si la sheegayo laba qeyd buu xidhan jiray. Marka ninkaas marka cibaadada iyo diinta iyo xaggaa lagama mari jirin, maba aqoonba.
Kuma wanaagsanayn.
Kamuu fiicnayn.
Subxaan Allah.
Nin weyna wuu ahaa, da adigu 80 sida markaa sheekadaasaan kaga maqlay Cumar Dhuule ay ahayd.
Allah yarxam.
80 iyo marka wuxuu yidhi war tuko iyo waxbaa laguma garanaysaa bashkarayn in maadaama nin weyn yahay.
Tukaa la odhan jiray.
Tukaa la odhan jiro, Ilaahay ka baqo, Ilaahay usoo noqo. Deena maalmo kamid niyo ma aqaano qur-aan, ihdina siraat almustaqiim ilaa wala daalin baan ka aqaano. Marka waxaa la yidhi okay waaye sidii baa la yidhi.
Intaad taqaano ku
Intaad taqaano ku tukaa la yidhi. Mar wuxuu yidhi anigii iimaanka cidinoo dhaxayn mayso nimayo. Anigii iimaanka cidinoo dhaxayn mayso, ninkaas ma ii macalina saasuu taagan dee nin masaajid yaro. Markaa hadhow adigu waan ka boodboodayaa. Markaa waxaa dhacday iimaankiiba adigu waa sheekadan ilaa gadaal baa la iswada haystaa halkay kasoo baxday. Oo markii ma garanaysaa wadaad baa malaa isiri yaro dareensi isagoo dhinaca ka qaawan jirkiisi. Markaa markii kii ka dambeeyey ma garanaysaa dareensiiyey buu isna iimaankii ka horeeyay buu markaasuu yidhi
Waana maalintii ugu horreysay masaajid galo.
Ha. De markii dambe haddana kasiiba qosol badnaa sheeko kale sameeyo. Markii dambe masaajidka ka caroodo, dibadda uu baxo, wuxuu niyo meeshan la isfaduulinayo keli baan u tukanaya. Qur-aankii buu dhaadheeray intuu keligii xidhay eedina siraadal. Marka qaar baa malaha habsanay siri ku daba xidha odayga oo dee faral buu tukanaya. Markuu dambe saf dhan buu maqlo malaa aamiin mar qura ka daba tiri intuu ku jeestay oo Ilaahay buuqa ka daaya horta keli kaloo barya.
Meeshiiba wuxuu ka dhigtay meel la isku faduulinayo.
Meeshii Marka ninkaa sheekadiisa ayaan kolley ka xasuustaa.
Sheekh Faarax baad ku qososhay.
Sheekh Faarax baan aada iga qosi jirtay.
Aada iyo aad. Runtii fanaaniinta da-da yar ee waxaad ka mid tahay ku nool qurbaha. Fanaaniinta da-da yarna waxay ahayd inay isku xidhnaadaan, inay hal noqdaan, meel kastaba ha joogaan, ama Nairobi ha joogaan, ama Kanada ha joogaan, ama London ha joogaan. Beryahan ishayshaysi iyo buuq iyo waxbaa soo baxay. Siday kuula muuqataa sheekadaas?
Aad bay la khaldan tahay. Deeqay, runtii marka la eego fanku Soomaaliyeed maaha, ma geeyo waxyaabaha dhacaya. Maxaan ku idhahdaye, wuxuu markuu farabatana dadkii bataana wax yaraada tayadii.
Cid kale nidaaminaysa iyo cid laga amar qaadanaya anaanay jirin.
Cid kale nidaaminaysayna ma jirto. Berigii hore dee nidaam buu lahaa, kooxaysi buu lahaa, dadku magaranaysa gurub gurub baa loo tartamayay iyadoo laisku ixtiraamayo, qofba qofka weynaa uga horreeyeyna ixtiraam gaar u hayay iyo qadarin iyo sharafteeda. Kuwa waxaad moodaa inay ooda soo jiireen, yacni anaan wada maagayn, dad fiican bay ku jiraan, laakiin waxa weeye dee waxbaa wax xumayn karaa. Waxaan leeyahay laga waantaba kolle iscayda iyo cay magaranaysa aflagaadeyntu runtii fankaas ma gayo, wax meel kaga jira runtii maaha. Ha laga waantooban odhan lahaa. Wixii weliba imika waxayna waalay, qof waliba wuxuu iska duubayaa uno kii wax tabanayaaba uu tuuray.
Waa la fududeeyey.
Dabadeedna markaasuu ummadii ku faafinaya.
Dadkana isku wada character ma.
Marka laga waxaan odhan lahaa war xumaha yaan la faafinaya.
Maadaama aad dadka idinku indho u tihiin oo role model u tihiin oo dadkii lagu dayanaya aad tihiin, waayo jiilka soo kacaya wuxuu ku daydaa fanaankiisa, abwaankiisa, weriyihiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in asluubta la ilaaliyo ayaad leedahay.
Aad iyo aad, in anshaxa la ilaaliyo, in la isqadariyo, in wax la isu ogolaado oo qofku wuxuu kaga fiicay ka kale uu ogol yahay meeshay ku jirtaa waa muhiim.
Xaasidnimada la iska daayo.
Ha, maxaan ku idhahdaa, walaalka ama walaasha u quudha waxay kaaga fiican tahay, markaasaa dad wanaagsan soo baxayaan oo is ogol. Dee maxaa dadkii hore hadday weliba dadkii hore ku daydan odhan lahaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa sidayn taariikhda ku hayno, qof baa Hadraawi baa riwaayad bilaabaya, Xasan Gele baa dhamaynaya, Hadraawi baa lagu qoraya.
Waxba la isu ogolaa.
Waa la iska can qabanayay.
Waa la iska can qabanayay.
Absolutely.
Ha, midna mid kamuu sheegin, dad walaalaa lahaa meel wada joogo. Waxaan leeyahay waxyaabihii xunna ha laga waantoobo, hana la isu qira wixii lagu kala fiican yahay, hana la isku ixtiraamo sidii lagu kala wen yahay. Marka si aad u hesho adigu qofkanow qof hadhow ku ixtiraamo Aad u soo saarto.
oo aada soo saarto. Aadanow, runtii iminka fanka muddo yar baad ku jirtay, inkastood heese aada u fara badan qaaday, caana aad ka noqotay bulshadaada dhexdeedii. Ilaa heerkee baad jeceshahay inaad fanka ka gaadho?
Wallaahi kolley anigu laba nooc weeye fanku. Dadna waxay u galaan hobby, balwad ahaan inay iska jecel yihiin. Qaarna waxay u galaan sheekooyin dhaadheer oo maxaan ku dhahaa yacni business iyo wareeg iyo magaranaysa. Ani horta kayga waxa weeye waa iska hobbigayga runtii. Maxaan ku idhahdaye, Ilaahay baana gooraynu dhiman.
Waa israb.
Oo waa runtan dee ka hadlayna.
Waa dhab.
Laakiin ma jeclo runtii inaan kusii fogaado oon waqti dheer runtii yani wax ii qorshaysan maaha, balse intaan ku jiro waan jeclay inaan meel gaadho, ma garanaysaa, wax fiican oo dee aan dadkii uga tago dhaxalgala.
Inaad kusii raagto. Runtii waxaa lagugu tilmaamaa marka fanaaniinta la faalleynayo, dadka caankaa dad faalleeyaa jira ama asxaabay isku dhow yihiin, inaad xagga diinta isku wanaagsan tihiin oo aada salaadaada iyo qur-aanka iyo intaba aad isku wanaagsan tihiin, wax balwadana aanad lahayn. Bal ka waran maanta haddii wadaad lagu odhan lahaa noqo?
Wallahi horta wax wanaagsan waa wax wanaagsan oo maxaa yeelay in dee rasmigii weeye, ma garanaysaa, wadaadnimada iyo adoon wadaad ba ahayn dee inaad marka walba horta waa inagu waajib cibaadadu oo daily lifekeeni baa lagu daray, ma garanaysaa. Marka waa wax wanaagsan baan
Cibaadadu waa waajib iyada, laakiin haddiiba xagga Rabbi inta ay kugu soo degto caqiidadu, lagu yidhahdo diinta sii fidi.
Way dhici kartaa, maxaa yeelay fanaaniin badan baa jiray oo Sulfa ka mid ahaa Oo waaweyn ah ama lajanaha waa beri ahaa ama ma garanaysa guruubadii kale ahaa.
Oo kaa horeeya.
Maxaan ku idhahdaa oo dee aynu ku naqaano Sulfan kolley ka magacaabaya, way jiraan qaar badan. Kaskey baa jiray oo fanaan u weyn ahaa, deedna markii dambe xagga diinta u bayray. Axmed Saalax Qaasim baa jiray oo musicianka runtii aan aaminsanaa the best musician Soomaalileeda. Hadana waa kaa.
Maasha Allah.
Haddana fahamta. Marka hidaayada meel walba way taallaa.
Aad iyo aad.
Goor ay ku imanaysana Ilaahay baa ma ogin. Axmed ba intuu xajka tegay unbuu soo bedelay unuu yidhi sheekada.
Hadda fanaan waa tahay, waanad kusoo caan baxday. Shaqadee kalaad jeclaan lahayd inaad qabato marka fanka laga yimaado, hadday kuu suurto gasho?
Inaan dadka caawiyo hadday ii suuro gasho. Waxaan jeclahay in dadka inaan caawiyo oo meelaha magaran samafalka oo kale iyo matalan inaan ka shaqeeyo waxyaabaha dadka caawiya ee biyaha ama noloshooda ama magaranaysa ceelal iyo wax noocaas, runtii inaan charity-ga la shaqeeyo waan jeclahay.
Masha Allah. Maasha Allah. Insha Allah way kuu suurtogeli doontaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Dhalinyaro badan oo waxaa jira iminka fanka xiiseynaysa oo inkastoo tihiin idinku da-dii ugu yarayd, haddana idinka yaryaroo hadda jecel inay salaanka soo raacaan.
Way jiraan.
Kuwa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan yacni hadday waxaan kula talin lahaa sida wanaagsan fanka. Fanku waa muraayad baan oran lahaa, taladan siinaya. Dhinaca wanaagga uun ku wada, wixii fiican ku gudbiya, xumaha ha u adeegsanina, maxaan ku idhaha, nacbaysi qofna ha u adeegsanina, weligii ka fogaada. Qof walbana wixii Ilaahay talent ku geliyey dee xaqba iyo xorriyad baad u leedahay inaad dadka u bandhigto.
Waa caynka.
Laakiin si khaldan ha u adeegsanina. Wixii khaldan aad aragtaana si qarsoon ku dhamaysta, ha ku dhamaysanina shaashadaha caalamka.
Waa caynka.
Haddii kale ummaddaa wada xumaanaysan odhan lahaa kolley.
Fanaaniintu way isku kala dhowdhow yihiin, inkastoo ay dee hal far yihiin oo ay bahda fanka Soomaaliyeed yihiin. Fanaaniinta ay isku dhowdhow yihiin ama aad jeceshahay had iyo jeer inaad la shaqayso, kuweebaa ka mid ah?
Waxaan jeclahay horta markayga horeba dadka iga waaweyn baan jeclay inaan raaco, xataa hadday noqoto sheekada caadiga ah. Waxaa jira waxaan jeclahay inaan ka faa'iido wixii khibrada. Maxaan ku idhahdaa, horta Gaadaco waan jeclahay. Waa dee waa qof fanaan in badan ahaa.
Fanaan jiro wey.
Wax badanna aan ma garanaysaa runtii ka faa'iidaysto.
Amba waa jecla Gaadaco.
Gaadaco, waan salaamayna.
inaan waraysto iyo inaan aad iyo aad baan u salaameynaa iyo inaan kulannaba waan jeclahay.
London marka Gaadaca kolley imika intan aan isugu dhownay runtiina, ma garanaysaa, jeclay inaan maxaan ku dhaha wax badan ka faa'iidaysto.
aada isugu dhowdihiin.
Fanaaniin kale aan asxaabna way jirtaa, maxaan ku idhahdaa, laakiin kuwa waxaa laga yaabaa xaflado ama programmo kale wax noocaas ah.
Aad wada samaysaan.
Cid Jaamac baan ilaaway, aad u salaamaya walaalkayga weyn.
Cid batalaale.
Aad u jecelay runtii, maasha Allah, aad baan u salaamaya isna. Waa ragga igu dhow, aan isku dhownay, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa hadda marka way jiraan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Qays. Heesahaaga iminka intee baad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi haddaan run ku sheego, Deeqa, way iga lumeen. Beryihii horaan cusbaa, labadii saddexdii sano igu horreeyey waan tirin jiray, laakiin anu dhowr iyo labaatan iyagoo maraya iga lumeen. Im kolley ilaa 30 iyo dhowr iyo soddon waan sameeyey heesood oo aan anigu ii gaara, laakiin gaabis baan ka hay, laakiin inaan dadka had iyo jeer usoo yaro bandhigo kule waa cillad aniga xaggaygana odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa.
Waad ii sheegtay wiilasha fanaaniinta intaad isku dhaweydeen, hablaha kuwee baad xiisaysaa inaad la heesto ama aad brogaraamo la samayso ama aad friend caadiyaba la noqoto fanaaniinta?
Horta hablaha wada iyo fanaaniinta dhammaan, rag iyo dumar, horta London wada joogaan, asxaab aad u qaaliyan, is ixtiraamo oo isqadariyo oo fadhiga isaga kaca. Hablaha hadday noqotona kadalik, gaar ahaan kule haddaan maxaan ku rahdaa Farxiyo kale, Farxiyo Fiska, Nimco Yaasiin, maxaan ku idhahdaye Yurub Geenyo, aad u salaamayo dhammaantood hablaha oo dhan. Codkeeda aad ban iyada gaar ahaan uga hela.
Ku Xiisaysaa.
Hani UK iyada lafteeda asxaab qaaliyanay, waan salaamaya. Waa dadka aan jecelay inaan maxaan ku rahdaye programo
Aada la sameyn. Runtii waa hablo fanaaniin oo aada iyo aada u mudan in la jeclaado iyo in program lala sameeyaba, oo cod macaan oo aada moodaba inay ku dhow yihiin fanaaniintii hore ama ay la mid yihiinba qaarkood.
way badan yihiin. Masha Allah. Masha dadkii. Aad iyo aad.
Aadan Qays, runtii barnaamij live ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado.
Insha Allah. Haddii Ilaahay Insha Allah.
Maxaad maanta halkan ka gudbinaysaa? Ayaad salaamaysaa?
Walahi dhammaan horta bulshaweynta, dadka ummadda aad baan u salaamaya meel kastay ku nool yihiin. Waxaan salaamaya waalidkay oo hooyaday Aamine Maxamuud Aadan, walaaladay dhammaantood, habrodaagaday, maabti, ehelka oo dhan aad baan u salaamaya meel kastay ku nool yihiin. Saaxiibaday aad baan u salaamaya iyagoo isku duuban, min Africa ilaa halkan. Wariyaasha bahda saxaafadda aad baan u salaamaya, fanaaniinta meel ay joogaan aad baan u salaamaya, musicianada aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiin meel aad kasta joogtaan. Deeqaay, adigana waan ku salaamaya Deeqa barnaamijkaagan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Qays. Aniguna intii aad salaantay iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan aad baan u salaamayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan caawa idinku wareysanayay Aadan Xuseen Bile, Aadan Qays, run ahaantiina aan jeclahay inaad ka wada bogateen, intaas ayaan kusoo koobayaa. Teeriya intaan Aadan idinku soo celin doono bilaha soo socda haddii Eebba ogolaado, waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijka Bandhiga Deeqa oo idinka imaanayay Somali Cable TV. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qolombi ayaana idin soo diyaariyey, idinlana daadahaynayay. Adii aad baad umahadsantahay, Aadan Qays.
Aad baad Deeqa mahadsanta.
Sidaa iyo habeen wanaagsan.
Dukaan qiimalow dadkii qanciyo, dhammaan loo qushuucay aragtida, qoraasiga daymado quraba indhuhu ku qaboobayaano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo, Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn, qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsubaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam, dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shams Albaadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka.
Yaan la moogaanin dukaanka Shamsalbaadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shamsalbaadiya. Dukaanka Shamsalbaadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.